In berri oo bishu ay tahay 24, maalinta Isniinta, la aasi doono, Allah u naxariistee, Sheekh Jaamac Rooble Xirsi.
Waxaana lagu aasi doonaa xabaalaha Baqiic, innagoo Ilaahay subxaana wa tacaala ergowga noqonaynaa.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, amaa bacdu. Waxaanu ku wargelinaynaa dhammaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan deegaamadan dhowdhow ee gobolka Maroodijeex, Saaxil, Togdheer iyo Awdal, intan dhow ee lasoo gaari karayo, in berri oo bishu ay tahay 24, maalinta Isniinta, la aasi doono, Allah u naxariistee, Sheekh Jaamac Rooble Xirsi oo ku geeriyooday carriga Ingiriiska. Waxaan lagu aasi doonaa xabaalaha Baqiic ee magaalada Hargeysa duleedkeeda ku yaala, waxaana laga qaadi doonaa dhakhtarka weyn. Dhammaan waxaanu ku wargelinaynaa dadka insha Allahu tacaala doonaya inay janaasada ka qayb galaan inay ku diyaar garoobaan 9-ka subaxnimo xabaalaha Baqiic. Ciddii raacaysaana ay yimaadaan oo ay ka raacaan dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa. 9-ka subaxnimo ayaynu aaskaa insha Allahu tacaalaa aynu doonaynaa in aynu meydka ku tukanno oo aynu aasno. Ilaahayna waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala walaalkeen Sheekh Jaamac Rooble Xirsi in Ilaahay uu u naxariisto, dembigiisa dhaafo, isaga iyo meytaadkii muslimiinta oo dhan. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wargelintaa ku saabsan goorta la aasayo walaalkeen Jaamac Rooble, oo ka mid ahaa dadka ahludiinka ah iyo ganacsatada waaweyn ee waddankeenna, iyo goobta lagu aasayo, guddida qabanqaabadu horena way u sheegeen, mar labaad un baan xusuusin ahaan aanu ugu celinay. Markaa sidaa uu inoo sheegay waa wasiirku, Ilaahay subxaana wa tacaala khayra ka siiye, berri insha Allahu tacaala 9-ka subaxnimo, berri oo Isniina, 24-ka bisha Oktoobar, ayaa laga qaadi doonaa dhakhtarka weyn, waxaana lagu aasi doonaa xabaalaha Baqiic, innagoo Ilaahay subxaana wa tacaala ergowga noqonayna walaalkeen iyo dada kale ee muslimiinta ee walaalaheena geeriyoodaba, oo u badinayna ducada iyo salaadaba. Insha Allahu tacaala wakhtigaasi ayaynu janaasada kasoo qeybgeli doonaa. In janaasada markaa muslimiinta laga qeyb galaana fadli weyn bay leedahay, in la raaco oo lagu tukado, aaska laga qeyb galo. Rasuulku wuxuu sheegay laba ajar oo waaweyn oo buurta Uxud laaleeg in laga helayo. Ilaahay subxaana wa tacaala isaga iyo dadka kale ee muslimiinta, kuwii ka horgeeriyooday, kuwa ka dambeeyey intaba au naxariisto. Inta xanuunsanaysana Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo shaafiyo. Intaasi ayaanu jeclaanay inaanu idinku wargelino. Aad baad u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.